Aynu halkan ku daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2023, 2024. Run ahaantii farxad weyn bay saaka noo tahay inaan goobjoog ka ahaano imtixaankaas oo ay gelayaan dhammaan ardayda dhammaynaysa dugsiyada dhexe ee dugsiyada sare ee Puntland, sagaalka gobol iyo inta degmo ay ka kooban yihiin oo saaka laga wada gelayo. Waxaa mahadda kuwaaska Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo suuro geliyey saaka inayn si nabada aynu u daahfurayno imtixaankii. Intaas kadib, magaalada Boosaaso saaka waxaa imtixaanka loo fadhiisan doonaa shan goobood oo kala duwan oo ay ku geli doonaan ardayda dugsiga sare ee dhammaynaya form fourada. Sidoo kale 12 goobood oo ay ku jirto deegaanka Qaw waxaa loo fadhiisan doonaa iskoolka fasalka sideedaad ee shahaadada dugsiga dhexe. Dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa saakay, dhammaan reer Puntland iyo gaar ahaan reer Boosaaso, waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar wacan. Run ahaantii sidoo kale maantay waxaa lagu beegay maalin taariikhi ah, waa maalintii dimuqraadiyadda 30-ka degmo ee Puntland laga qabtay doorashadii qofkii codka ahayd annagoo ku soo baxnay. Sidoo kale waxaan idin rajaynayaa sidaas si lamid inaad guulaysataan idinkuna insha Allahu tacaala, oo aad noqotaan dadaalkii iyo juhdigii waalidkiin iyo ehelkiin ay soo geliyeen inaad ka mirnaysan insha Allahu tacaala.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.